Muuqaalkeenan wuxuu ahaa ku dhowaad 3 isbuuc ka hor mar aan safar gaaban oo nasiina aan ku tegay Baydhabo Janaay iyo vlog iska gaaban oo aan kasoo diyaariyey isagana Baydhabo City Park. Dabcan muuqaalkana wuxuu inooga bilaabanayaa inagoo sii saaran wadada eelboorka iyo sidoo kale eelboorka gudihiisa, yani si aan ugu sii duulno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan nololaha meel baad joogtaan. Waa anigoo walaashii Sumay Maxmed. YouTube channelka aad daawanaysidna hee waa Sumay Daacad. Kusoo dhaw haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, markaad isu soo noqod wanaagsan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saa arki kartaan, vlog iska gaaban. Saa ogtihiin, Baydhabaa joogaa oo yani adinka hadlay ogaanaysaan, laakiin dadka dhanka iyo TikTok iyo igula socda way ogyihiin. So waxay noqotay maanta inaan imaado beerta Baydhabo. Laga yaabay qaarkiin in badan aa aragteen muuqaaladeeda. Intii arkin hadda ha aragto, intii hore u aragtayna hadda ha aragto. Okay, maalinta imaanaya Sabti ahayd, waxay i qorshaysneed ba next day inaan imaado, laakiin waan yaro mashquulay, fahmaysaa? Maanta oo ay tahay Khamiis ay noqotay inaan imaado. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa markaad daawanaysaan inay noqoto almost mar aani laabtay ama next week oo kale inaad daawataan, sababtoo waa isla markii muuqaal markaad duubo inta edit garay hore kama soo dhigi kan, laakiin xiisu igu hayo isku day doona inaan soo dhigo. So igula nasta meeshaan, meeshiin adinkoo joogo. Inta haddaa aragtaan hor dad badan oo imaan doonaan, waa ogahay. So isla socod wanaagsan, let's go. Okay, waxaa beerta kula kulmay tiimkan. Hay, soo dhawaad.
Hadhowna soo dhow Sumaya.
Waa dhowahay aad iyo aad. Waxaa waaye
Sumaya dhawow.
Eedan dhabo. Hee, waxaa waaye
Meelan beerta Baydhabo Janaa leere haka dhawo may buaha adi iyo tiimka ha dhawaayana.
waa ku dhowahay.
Tiimka YouTube channel ka dhamaantay salaano diir siyaasa.
Haa, aad iyo aad.
May buaha.
Aad u mahadsan tahay. Salaamtiyon aad iyo aad.
Sumaya dhawow. Baydhabo City Park ay roogna.
Okay.
Maadaama camera old version ay duwaatan keen dul qaadan.
Okay.
Adikin
Kama
Dhib male, waa laga gudbaa wax walba, step step waay, ma fahamtid?
saas.
soo dhawow
Hay hay.
Haa, dhib male, waa mahadsantihiin.
Hay.
Insha Allah waxaa isku day doonaa meeshaan maanta in muuqaalo oo qurux badan Dadka oo Baydhabo aqooninna ay sabab u noqdaan inay imaadaan inaad duubo insha Allah.
Good. Okay, soo dhowo mar kale.
Waa mahadsantihiin.
Soo.
Waaba soo daalay, wax saas aan soo duubin idinka, laakiin waa ila wareegoosin bas daalka uma dareemoosin. Yacni qof weligaa intaad meel nasiino aad usoo aaday, yacni daal kale ma ku darsatay? Sometimes nasiinada waa muhiim. Nasiinadu mararka qaar waxaa waaye qofka haddii meel uu mataqaanaa uu ku caajiso oo kale oo ay kugu badbadato oo kale, haddii aad break soo qaadato, breaka waxbarasho iyo shaqo uma kala duwanaa, anytime aa u baahan tahay.
Hadda tusaale oo kale, maanta oo kale fasax ma qaadatay? Wax kasta ayaa xisaabtamaya, yacni maskaxdaada way xisaabtamaysaa. Xitaa haddii ay ahayd nasasho, yacni nasashadaada qadada bis, inaad qado un aad doonatay ama waxyar cunto aad u baxday oo wixii aad haysay aad uga tagtay, ilaa iyo inta ay yacni ku siinayso xoogaha waqti dhimisa oo ka baxsan shaqada, dabcan waad ku farxaysaa. Waan ku faraxsanahay inaan fasax qaato. Muhiimad ay leedahay marka in la qaato nasiino waa mid fog oo aad u fog oo ballaaran. Nasashada waxay caawinaysaa yacni wax soo saarkaaga, heerkaaga tamarta iyo awooddaada aad yacni aad u leedahay inaad diiradda saarto. Maaha in yacni sidoo kalena lagu sii sheego caafimaadka maskaxdaada iyo yacni fayoobaantaada in nasiinada ay ku jirto, taas xasuusin xitaa kuma baahna. Marka goormee ay tahay inaad nasato? Horta ma jiraan xerar u degsan nasashada. Si kastaba ha ahaatee, way fiican tahay haddii aad nasiino qaadato, sida duhuradii oo kale ha noqoto, galbihii ama fiidkii, ama kasii fiican waqtigaas oo dhan haddii aad hesho oo yacni muddo markii aad shaqayso oo kale ama aad waxbarasho ku jirtay. Dabcan waxbarashada shaqada iyadaaba mataqaanaa, waxbarashada iyadaaba fasaxa ku jiro, laakiin shaqooyinka ayaan badanaa lagu baraarugsanayn in fasax laga qaato. Marka tirakoobyo ku saabsan fasaxyada oo la sameeyey baa jirta. Yacni mid ka mid ah sahanada la sameeyey ayaa lagu gartay in dadku dareemaan ka nasashada shaqada iyo inta jeer ay sameeyaan. Kow, 22% shaqaaluhu waxay dareemaan markay nasiino qaataan, yacni in la xukumay markay shaqada ka nastaan bartamaha maalinta. 39% shaqaalaha marmar dhif ah oo naadir ah bay fasax qaateen ama weligoodba fasax maanay qaadan. 94% shaqaalaha fasaxa qaata ama nasiinada aada waxay dareemeen in nasashadoodu ay soo cusboonaysiisay aragtidooda shaqada. Okay, in ka badan 9 ka mid ah yacni 10kii shaqaale waxay u badan tahay inay kusii nagaadaan shaqada haddii maamulayaashoodu ku dhiirayaan dadka inay nasasho qaataan. Yacni haddiiba maamulkaagu xitaa uu kuu sheegay inaad nasiino qaadato, waxay u badan tahay shaqadaas inaad weligaa iska joogaysid, aanad wax caajis adee aadan ku dareemayn.
Yani qofka maskaxdiisa in sometimes ay break qaadato waa muhiim, ay xasuustiisa wanaagsanaanayso, caafimaad ahaan wuxuu dareemayaa mataqaanaa deganaansho iyo inuu xiiso kusoo qabato goobtii uu break ka soo qaatay, ha noqoto shaqo, ha noqoto waxbarasho. Laakiin Soomaalida inta badan waxaa u maleysaa in saas u fahamsaneen oo kale, yacni saas uga dadaalin. Qofka meel markuu joogo ay ku badbadato oo kale oo mataqaanaaye in badan uu ku shaqeeyo ama in badan uu wax ku barto oo kale, waxay ku wanaagsan tahay inuu break qaato. Waa xilli walbo, yacni ma ahan qofku markuu stressa ku furmay la dhaho oo kale in waqtigaas oo kale uu qaato, yacni anytime u baahan karaa. So meeshan hadda sina usoo doonay sida aan ka rabay mataqaanaaye in xitaa waxay ii qorshaysan dhowr maalmood inaan imaado, mar aan muuqaal ka duubeynin iyo mar aan mataqaanaaye muuqaal duubayo, laakiin waqtiga igu soo gaabtay midka aan muuqaalka duubayo bes ay noqotay inaan imaado. Beriland ii harsan insha Allah. Muuqaalkana waqtigaa daawanaysaan waa aniga oo already mar hore kasoo laabtay meesha. Sidaa ka rabay waxaa rabaysaa haddaa idin sheegaba in Sabti markaa imaado oo kale, Axad baan meesha imaado oo aan muuqaalka soo diyaariyo, inta aan joogo aan soo dhigo, yacni meelo kale qurux badan way jirtay aan booqdo. Marka dhib male, mar kale ka badan waqti walbaa imaan karnaa, intanoo dhimanaa dhammaystiranaynaa. Socod wanaagsan.
Meeshan ku barbaaray, magaca iigu baxay Baydhabo Janaay, meeshii aan ku koray, ku wax bartay oo soo joogi jiray. Allah, oh my God, heesaa xitaa iga soo fuuqday meeshaan ama seexdaaba. Maxay kugu taalahay? Waqtiga isku soo yareeyey. Awal arbaca inaan arbacadaba inaan tagaa kusoo baxay, 2 maalin oo kisra ku darsaday, maanta oo khamiisa iyo beri oo jimcaha jaamacadda gembiyey. Saasay tahayna sabti axad ma aqaan inay iga darsoomi doonaan iyo in kale, laakiin sabti aa tagayaa say ahaatabo. Yacni meel la tagi kara maaha, you see. Ila arag horta, ila dareen bal codka muusikada xitaa waa kaa gaabinaya. Ila dareen bal horta meeshaan ma lay tegi karaa? Fiiri. Ani dhan farxad farxad waxaa la farxsanaa, mataqaanaa, bani aadamka wax ugu farxad badan waa wax yacni mar hore ugu dambeysay oo kale. Codka inaa maqlaysaan in kale ma ogi. Wax oo mar hore kuugu dambeysay oo kale, meeshii aad wax kusoo baratay oo kale, ama asxaabtii awal aad lahaan jirtay, meeshii aad yaraantaada ku noolaan jirtay oo kale. Had gurigan oo kale 7 ilaa 6 jir, 7 jir miya mise 6 jir meelahaas ilaa dhowr iyo 20 jirkaygii baan soo joogi jiray. Hadda waa kana, weli waa sidiisii. Ani dhan maxaa kugu taalaa? Waqtiga isku soo yareeyey meeshaan waqtigaas yarka ah kumaba filnaba. Okay, waqtigaas yarka ah kuma filna. Haddana magaalada waxa ku qoslaya waxay tahay oo Baydhabo ay magaalooyin badan ay uga duwan tahay, qofka markuu saas kuu fiiriyo oo kale, yani hal mar wejigaa markuu saas u fiiriyo, already magacaaga waa qabtaa. Yani magacii hooyada ay aabaha ku bixiyeen ma aha naneys. Canuga dugsiga, canuga iskuulka, ardayda, yani meelaha kale wax ka barataan, macalimiinta, suuqleyda, hooyooyinka iyo aabayaasha oo kale, qof walbo naaneys uu bixiyaa. Taasoo ku qoslaabo. Haddii hal mar saas lagu fiiriyo, already magacaaga waa qabtaa. Waxay ahaataba inta yartaa ka gaarayno ayaan sii dhammaystiranayna. Let's go. Oh my God, waaba soo daalay. In muuqaal oo vlog ah duuba ah dhaho anoo daalin oo waqti badan qaadanin weligay ma soo gabagabaynin. Kan ma aqaani waqtiga igu soo gaabtay, meeshan meel fog waaye, isla markii habeenayba hore ka noqotayba. So waa iska soo gabagabaynaynaa intaas yarta ah. Anigana daal gaabana ii tahay, adinkana wareer gaabana idin tahay, idin ahaato. Tan xigta, yacni Baydhabo hadiiba nasiino haddii aa heli kartid, yacni waa magaalo nasiinada ku wanaagsan. Tusaalahaan habeenkii oo kale, yacni meel dhafreedba maahanba. 8 oo kale, 2 saac habeennimo oo kale markay tahay, dadka intooda ugu badan gurigooda ay joogaan. Yani magaalada wax oo magaalada gudaha saas u joogaan ma lahan. Haddaad dhafartidna sariirtaada iyo teleefonkaada ku dhafri kartaa. Yani ma dhehaysid faamiliga dhanaa soo wada jeeday ama magaalada dhan loogu soo wada jeeday, ma dhehaysid. Inta ugu badan waaye horaa ka seexanaysa meesha. Aniga waxaa seexan jiray, yani seexshadeeda waqtigay seexsho waxay ahayd 10-kii, yani 4 saac habeennimo. Hadda 2 saac something waa jifa. Yani magaalada oo dhanaaba ah magaalo nasiino, laakiin waqtiga imaanaysa hadduu waqtigan oo kale, waqtiga xaadirkan aa joogno uu noqdo, kaneeca ku tasho, bilaahi way ku jiidaysaa, waxay u joogtaa. Haddana haddii sidoo ani ii jeceshahay ay kuu jeceshahay ma ula jirto. Si kasta hataba waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalka daawatay. Fadlan ha iloobi muuqaalka inaad like saarto, aad share garayso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Xitaa iftiina lagu hayaa wax ku duubooyo, mugdi ay noqotay meesha dhan, salaada lagu jiraa. So maca salaama.